Quluub oo khushuuc leh aan ugu ducaynaynaa walaalkeen korneylka ku shahiiday. Waa shahiid, wuxuu dhiiggiisa u bixiyey dalkiisa, asaga iyo inta kale ee maaragtay dagaalada socda ku shahiiday oo khawaarijta dagaalka kula jira oo dalka dadka Soomaaliyeed inay xoreeyaan kula jira. Waan maaragtay waa u ducaynaynaa, Ilaahay ha u naxariisto. Maanta tacsi ballaaran baa runtii salaad xooggan baa lagu tukaday, sidaas si lamid ahaa shuhaadada kalena lagu tukaday. Marka waxaan leenahay ehelkiisii iyo qaraabada iyo ciidanka xoogga dalka oo uu si gaara uga baxayna oo bahdaas uu ka tirsanaa oo cimrigiisa intiisa badan uu ku soo qaatana, korneelka waxaan leenahay sabir iyo iimaan Allah idinka siiyo, ana Allah naga wada siiyo. Waxaanan u rajaynaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waddadaas waa waddada dalkani uu ku badbaadi karo in dhiig loo baxsho. Waxa ugu weyn oo loo baxshana dhiiggaas weeye. Marka ehelkiisii oo maanta si gaara halkan u yimid iyo ciidanka xoogga dalkaba waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto isaga iyo inta kale ee dagaaladan ku shahiidaysa, ku dhaawacmaysa. Dariiq saxa oo xaqa ayaa maaragtay ayay ku shahiidayaan. Waxaanan u rajaynaynaa marxuumka sida maantay salaada xooggan lagu tukaday, Ilaahay maaragtay inuu jannooyinkiisa firdowse iyo jannooyinka kaleba inuu ku galladaysan doono oo maaragtay oo ugu naxariisan doono. Aad iyo aad baan u mahadsantihi.